Hargeysa.
Waxaa laygu yidhi Muusaa soo bax yidhi baa laygu yidhi inuu weli tegey.
Teg teg teg, abti ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Soomaanu tegin.
Ma uu tegin.
Warkaas abtiyay soo gaadhay.
Ma joogo.
Waxa weeyaan fidnadii uu meesha la fadhiyey kuwaa si wanaagsan u cabbay oo si wanaagsan u qaatay oo doonaya iminka inay dab shidaan, laakiin Habar Jeclo, waxaan kuugu dhaaranayaa haddaad maantay nabadda Dhulbahanta qaadan weydaan, shalay toole waad arkayseen odayaashii ku made. Habar Jecloy, hawd baad joogtaa. Habar Jecloy, fidnada reerka Habar Awal ay doonayaan inay kugu shidaan ka jooga. Walaalayaal, walaalayaal, dad waxaad tihiin ilmo arti iyo ilmo eedda Dhulbahanto u ah, laba reeroo beerkooda la kala jeexay baa tihiin. Fidnada uu idinku wado koronku oo ay ku shaqaysanayaan Nuux Taane iyo Muuse Biixi ka jooga. Reerkii Absamo ahaa waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya dhulkiinaad ku waayeysaan. Habar Jecloy, waa dhaarsan yahay. Jooga abtiyaalo, abtiyaalo jooga. Daarood wax badan ba idinka dhexeeya, inan iyo abtigii baa tihiin. Jooga Habar Jecloy. Ganacsi baad waxaad ku leedihiin weli Absame kama tashan Dahabshiil. Ninkaa beec mushtarkaa ee idinka dhashay Sambuur ha ka shifinina. Lacagaha ugu badan gobolada Daarood buu ka sameeyaa.
Waa run.
Qorshahaasina waa qorshe hadda laga hadli doono oo Daarood iska wajihi doono. Habar Jeclow jooga. Haddaad joogi weydaan Dahabshiilna waad ku waayeysaan dhulka Daarood. Meesha la yidhaahdo weliba reerka Maxamed Bokorow waxaad ku waayi doontaa Dhoqoshay, oo waxaad ku waayi doontaa Belidiid, oo waxaad ku waayi doontaa oo wallaahiya oo bilaahiya jirarkii wixii kasoo yeeray iyo waxa laga wada hadlay intuba waa ku jireen. Jooga Habar Jecloy, Habar Jecloy jooga. Habar Jecloy, dhul lagaama haysto, adaa dhul bad leeyahay haysta.
Walla waa runtaa.
Dhulbahantaa lahaa.
Walla waa runtaa.
Aynaba Dhulbahantaa lahaa. Waa laguu daayey, waa laguu daayey. Joog Habar Jeclooy, lulo lulo oo joog oo suldaankaaga dhegayso oo suldaan qaal dhegayso oo inanaan abti u tihiin baana haye. Dhegaysta, dhegaysta abtiyaalo, jooga abtiyaalo. Horeyna waa la idiin afiyey, wixii aad ka dheerteenna waad aragteen. Abtiyaalo jooga, abtiyaalo. Dagaalka waxaad tidhaahdaan Gabilay ha la geeyo. Dagaalka waxaad tidhaahdaan Allay Baday ha la geeyo. Dagaalka waxaad tidhaahdaan Xarshin ha la geeyo. Dagaalka waxaad tidhaahdaan Sheekh iyo buurta kala jeexan ha la geeyo. Jooga abtiyaalo, jooga. Dhulbahante dhul adaa ka haystee, dhulkaama haystee, jooga. Daarood ayadiisu dankuuguma jirtee, abtiyaalo jooga, abtiyaalo jooga. Waryaa islaana, waryaa ummad Nebi Maxameda, jooga. Kan hadhow dhacda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii Maxamed Siyaad Barre way ka daraanaysaa. Waxaan kuu sheegayaayoo kale abtiyaalo inan yaroo uu geystay Muuse Biixi Nairobi oo uu ku sheegay aqal yaroo inta la dejiyey safiir iyo waxaa.
Ha, waa la soo celiyey soo maaha?
Waa kala soo jeedeeyey ay soo eriyeen Aadan Barre Ducaale iyo raggii ogaadeen meesha joogay.
Waay.
Kenyana cag dambe ma soo dhigi karo wax Muuse soo magacaabay iyo wax laan la leeyahay toona. Ogaadeen taas go'aan cad buu ka qaatay abtiyo. Marka Daarood degaan iyo dal iyo dhalyaba waad wadaagtaani, Daarood la heshiiya.
Waay.
Isaaqow, abtiyaalow, danbaa idinkugu jirta.
Sax.
Qoobadan yar eed isku soo oodeen Abtiyaalo, dadka masaakiinta aad ku xidheen, dadka shacabka ha ku baaba'aya.
ka soo baxa. Waa run.
Ka daaya, ka daaya. Dadku waa Soomaali, dadku waa wiil iyo abtigi, dadku waa xidid iyo xigaalo. Dhibaatadan aad isku haysaan cidna kuma haysaan, idinkii baa dhibaato isku haya.
Walle annaga isku hayno. Taa waxaa ka daran taan isku hayno. Inanta yara isdildashay 18 jirka.
Ha abtiyo, ha.
Gaajo. Iyaguna ey bay kala soo degeen, ey ey ilaa eydii baa mudaharaaday Hargeysa, ilaa eydii Hargeysa mudaharaaday.
Abtiyo.
Hadhowto waxay reerabtigay leeyihiin waa nala caayay.
Yaa caayay?
Baan ku jiraahiyey, dad muslimaynu nahay. Ey maxaa inoo keenay?
Dee waa la tan la yaabanahay.
Ey gurigaaga iyo gogoshaada iyo diyaaradaada iyo waxaaga abtiyo eyga Ilaahay wuxuuna yidhi nabadgeliyo, halkaa hilba ku siiya hadduu rabo oo gaajoodo u shafeeca. Laakiin maxaa ey gacanta inoo gashay? Dad muslimaynu miyaanan dad muslima ahayn?
May, waynu nahay.
Wallaahi iyo bilaahi talaahi, hooyaday ayaa beri aynu abti waxaynu soo aadnay halkan North America. Kolkaasaa waxaynu soo gallay elevator. Elevatorkii kolkaan soo gallay, naag cadaan oo ay wadataa soo gashay. Hooyadaybu kabta ka taabtay. Ilaahay magaciisaan ku dhaaftay, hooyaday kabtii intay iska siibtay bay tuudhay.
Wakaa wataa.
Waa Maraykan.
Wakaa.
Marka dad muslim oo diin lagu dhalay baynu nahay. Maxaa ey inoo keenay? Maxaa ey inoo keenay? Waaba Ilaahay iskaba daahiri buuna yidhi hadduu ku taabte.
Waa run.
Marka hadda waxay leeyihiin reerkaa reer abtigayo waa nala caayay kolkii eygaa la sheego. War abtiyaalo, dhaqan xumadan joojiya oo soomaalinimada hagaajiyo iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo ehelada iyo isdhexgalka iyo wax wada cunka. Dadku waa walaal, kolba meeshii roob ka da'aa loo maxay loo roob doontaa. Dadka ciriqa iyo foolxumada iyo nacaybka aad ku abuuraysaan abtiyaalo ka daaya.
Sax.
Abtiyaalo, inantiinii baanahay, iska daaya dhibaatada idinka isku haye eh, cid kale dhibaato kuma haysaan. Daarood waxba ka qaadi maysaan, idinkii unbaa dadkii isneebcaysiiyey. Waxaan arkayay abtiyo ninkii aad u bixisay Sa'a Gabiley.
Saa gabadhi wuu ciyey, laba jeer buu ciyey, laba laba mar muu ciyin, labuu ciyey.
10 jeer buu iminka wiiga 10 jeer buu soo ciyey. Waxaan arkayay.
Wallaahi billahi tallah. Mar abtiyaashii buu isku qaadayoo Samaroo buu caayey, mara mara bari buu kabriidkii iyo gaastii lahaa qaata, waa ka habsaanteen.
Ilaah baa Haa, waatuu lahaa Habar Jeclo waa fulayo. Maanta wuxuu la soo istaagay haddaynu idin soo weerarro 3 cishay nagu qaada, 3 daqiiqo nagu qaadan maysaan Gadabuursiyow. Gabilay maadigaa leh, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo
Wajaale, Wajaale.
Wajaale ma adigaa leh, xaggan ma adigaa leh, keer ma idinkaa leh, kan ma idinkaa leh. Bal ninkaasi abtiga wuxuu doonayaa bal dad inuu kasbado. Eeg hadda ninkan hadda Muuse Biixiyo dadka u la yiri dad buu u taliyaa iyo reerkan Sacan Gabiley. Muuse Biixi waa ninka inta soo istaagay isagoo hareeraha ay niman Daaroodii ka taagan yihiin lahaa Daarood afkood iyo awowgood baan darbaaxi jiray, haddana doonaya inuu dhul Daarood leeyahay madaxweyne ka noqdo.
Ma soconaysaa.
Ayuu doonayaa. Kolkaa markii abtiga laysla gardhigto ee la is-ifaaleeye, aniga ay reerahan reer aan ka dhashay igu yidhaahdaan reerahan reerabtigaayo miyay fayow yihiin mise waa waalan yihiin? Waxaa isla yaab leh, bal waxaad leedahay Somaliland baan madaxweyne u ah, 24-ka saacna Daarood baan aayayaa.
Iyo Samaroon iyo Ciise, iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaan caayaya.
Iyo Gabooyaan caayaya.
Dee ma soconayso.
Soo istaagino niman Dhulbahantaada ay ag taagan. Maxamed Siyaad Barrena waxaan leeyahay faqash buu ahaa. Eeg, caqliga iyo siyaasadda waa wax laysdheer yahay. Dadkani ma faaruqbaa?
Waa faaruq wey.
Waa dadkeedu.
Abti, miyaad maqal Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, eege, wuxuu yidhi meesha lagu yidhaahdo Saylac waa meel Somalilandera. Intaa markuu yidhi buu yidhi Isaaqow sukan keeno aan Baligubadle ku shiro bale.
Haa, bale.
Abtiye, masaan buu usii tuuray kowdhe mise?
Aniga sida markaa kabtanka maalin walba layga helaa waxaa la yidhaha reer abtigaa ma fayow yahay?
Dee waa laga helaya soonagan kule waanu hadli kari laanahay.
Laga helaa kabtan, haa.
Waanu hadli kari laanahay. Iminka waxaanaynu u wacdiyaynaa bal inay ina Ilaahay wax uga dalooliyo, waayo ma kaftami karo. Waxaa lagu leeyahay war heedhe, Dhulbahante waayo, ereg waxaana leeyahay Dhulbahante waayo, dee Dhulbahante, dee Dhulbahante, dee waa nin Daarooda oo waaye ninkanaad eryaraysaa waayo.
Haa, bal eeg.
Ma kama jawaabi karaan, jawaab male dee.
Waxaad arkaysaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo Jigjiga Yar inta lasoo shiriyo laleeyahay Muusa ciidanka fasax.
Xagee?
Qulubta Dhulbaanta waa walaalaheen, laakiin waa Somaliland, laakiin nimankan maxay hidaysay Daarood waa iyo baryo qulubta iyo oge agdheerta, waa inaynu ka qabanaa, waa in la dilaa.
Wata carwa kaasaa ka jawaabay. Car car.
Siciid Harti maaha.
Bal way ku jiraani, ha ka jawaabeen, ma ka jawaabayaan Dhulbaanta waayo.
Bal ka jawaaba. Dhulbaanta waa Siciid Harti, Majeerteen waa Maxamed Harti, Warsangeli waa Axmed Harti, aye Dashiishe waa ina Harti, maxay ahayday, kuwo kale waa ilma Harti, oo Harti waa ina Koombe, Koombe waa ina Kablalax, Ogaadeen waa ina Absame, Absame Kumade, Kumade Kablalax. Bal eeg, waa reerkii, waa adigoo yiri Muuse, maxay ahayday, reerkii Maxamed Abubakar ahaa, waa adigoo yiri reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cabdi Axmed Cabdimado, maxay Cabdimadoobe, waa adigoo Aadan Madoobe, waa adigoo u kala qaybiyey.
Aadan Madoobe.
Waa intaa, waa wuxuba waa intaa. Eeg, Marka waxa weeyaan oo weliba Maxamed Abubakar wayba kasii hooseeyaan Kablalax Daaro.
Bal ka waran.
Marka anigaa naag Ogaadeena oo ree ama ree Cabdilaahi oo ree Amaadina, Daarood qof iga laandheeraysana ma jiro. Haddaan abtirsadana 11-ka odaga 11aad baan Dhulbaanto ugu tagaa. Waana naag ree Amaadina oo udug la aslaya baanahay, oo reerka Ogaadeen waa sii kala jiraa oo Cabdilla waa sii kala jiraaye, reer aniga iga laandheeraysana kuma jiro. Reerka aabbahay ka laandheeraysan, laandheere Ilaahay baa ahoo qofkii diinta Muslim dhow. Waxaan kaaga wadaa xagga abtirsiiyaha, abtiyo qofka ugu dheer tiradiisa Ilaahay baa laandheere. Laandheere ma nihin, Afrikaan muslina oo caloosha xaar uga buuxaynu nahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ee waxaan ka wadaa, abtiyo, kolkii la abtirsado qofka Daarood ugu duudka dheer baanahay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ahay.
Haddana odayga 11aad baan ugu tagaa reerka Dhulbahante lagu leeyahay.
Sax.
Eeg, marka waxa weeyaan reer abtiyow isla yaaba. Ha marka baryo culusta ee Garow waynu qabsanaynaa, war Garoowe waayo, ee Agdheerta hala laayo, oramaynu la safanaynaa, ha oo qaybaha iyaga oramaynu ku darsanaynaa, Agdheer waayo.
Wallaahi waa yaab.
War ha ciisiya reer Sheekh Saxaab waa inuu isugu tagaa, maxaan ku idhahdaa, waa in la tashadaa. Shaf la dilo, shaf la dilaynu, shaf la dilaynu leenahay, dhabar la dilaynu leenahay, shaf la qaniina ma nihin haddaanu reer Sheekh Saxaab nahay. Qaranna waad sheeganaysaa.
Waka wallahi waa ceeb.
Sheekh Saxaabna 24-ka saac waad ku meeraysanaysaa.
Waka.
Xaggee abtiyaala marka laydin raacaa?
Meel loo raaca la garan maayo.
Abtiyo, anigaa inantiiniya oo idiin dhalay oo wax idiin sheegaye, abtiyo, garta waa laydinka helayaa haddii laydinla garamo, waxna maqli maysaan, idinkayna isla saxsan. Haye, sidee wax marka la yeelaa? Muuse waa nin maamul samaystay oo Muqdisho maamul ka samaystay, idinkiina been baad isku maaweelinaysaan iyo huuhaa iyo waynu go'nay.
Midda kale abti, ninkii ahaa muxuu ahaa ergeygii Somaliland iyo ee ay ammaanayeenna waa soo dhaweynaynaa, waa ka runta u sheegay ergeygii Dahwiye, ninkii Irir Soomaali wuxuu yidhi barna waa yimaadeen, barkii kalena waanu sugaynaa. Dee Soomaali dee midaynteedii saddex dagaal bay Soomaaliya ku jirtaa buu yidhi. Dagaal Al-Shabaab horta waanu soo afjaraynaa.
Waxa kaloo abtiya lacag la soo siiyey oo Muuse iyo inamadiisu ay lacag soo siiyeen odaygan maaragtay miskiinka ah ee yidhi waxaan ahay Surre.
Maya, kaasi waa
Shirkidii soo qaaqaawanba isha dhaweydu arka inta soo istaagay hawiyihii soo caayay ninkii Fiqi ee yidhi Sacadow, Majeerteen ba idin gumaysan jiray oo addoommadii Cali Yuusuf keena diid baad ahaydeen.
Bal ka waran.
Eeg, ninkii baa lagu soo diray, Fiqi baa lagu soo diray oo Muuse isagaa odagaa yar kolba meesha soo taago oo sheeka maxay dir baa nahay iyo xaggaa iyo waxaa iyo urur Soomaaliyaanu nahay iyo waxaa odayga yare ka sheekeeya miyaanad aragee. Berigii horena reerabtigay caayi jiraye inta isagoo Hargeysa jooga iska dhigaya inuu wax u qabanayo yiri berigii idinku ictiraafkii annagoo diraa keenayna, berigii hore idinku waad isqaawiseen idinkoo dharkiina qaba ayaan keenayaa, odaygii lahaa. Ee hadalka u dusinayay iyagu si ay u sacabinayeen reerabtigay meesha fadhiyey markaa ayaa imika kii ninkan Sacadu uu soo istaagay ee uu yiri maxaanku idhaahdaa, Khaatuma waa dowlad, ayaa Muusiya inamadiisii ay dhaheen soocay. Odaygii yar baa loo soo diray oo waxaa la yidhi ninka Sacad soocay. Kolkaasuu yidhi Hawiyow, annaga maxay Somaliland inaad kusoo dhistaan Laascaanood oo tuulo ah waa khalad waa, laakiin Isaaq weydiin hiiliyey berigii uu idin gumaysan jiray Cali Yuusuf Keena Diideed ahaydeen addoomadii Cali Yuusuf Keena Diid. Eeg abtiya, wuxuu ku hadlaya Soomaali siduu isugu diraya ninkaas.
Waa sac Gabiley, waa sac Gabiley, waa shodhe sac Gabiley.
Haa, waxaa Muuse iyo inamadiisa abtiya ka shaqeeya oo lacagaha ku bixiya. Ma la socotaa?
Haa, maya abti, aad baad u mahadsantahay.
Odaygii hooleyna.
Haa, hoolay.
Odaygii hooley.
Hoolay waxaa laga hayaa before iyo after de. Waraa, waraa isaaq, waraa jooga, waraa jooga, waraa waa ka gardarantiin, waraa dhul idinkama haysto, war Somaliland baa diiday tira dara.
Waxaa oo dhan Muuse iyo inamadiisa, Dameer Calasow, hooley, waxaan oo dhan odaygan yaree leh miskiinkaaye leh addoomadii Cali Yuusuf baad Hawiye ahaydeen. Waxaa oo idil abtiya Muuse iyo Heego iyo afarta yaree maxay ahayd Jigjiga yar fadhida ayaa qarash ku bixisa oo lacag ku bixisa oo baaba reer Sheekh Isxaaq ka talisa oo Soomaalida culeynteeda ka talisa oo hoog iyo ba'aba ka talisa. Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wixii kaa naxaya gabadhaasi waa gabadh hadda eeg way dhaleen oo ay u dhaxda. Markaase leeyahay naag ogaadeena, naag ogaadeena, waa caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, xaqiiqadii baynu hor fadhinaay. Bal gabaygii bisade ki yaraa shiilka.
Haddii lacag bangiga loogu shubo bilaayin gaadhaysa, iimaan basaas lagu salliday, baalash qaban waayo, bool buu leeyahay ruux hadduu baahanaan jiray. Bisad yahay alhumadu waday bixisa ii keentay. Dhulka siduu bakayl ugu habsaday boqonta noo heeray ee bahalku noo koray shacbiga bilima saareen. Baayaca mushtari waxaana rogay bahayin eedeene. Badhiwale waxqabad loo dirtaan baraka reebayne. Adduunyadan haddii lagu badqabo la isku boobayo, adaan bil iyo dheeraad wax cunin kuma buleeyeene. Baxraarka kaagama dhufteen baastamiir kulule, baga kuma idhaahdeen muddala beerka kaa tumay. Bahda kaama saarteen cabsida biratay khayrkaae, barabara cad kaagama tageen bay laguu daree. Bariiqada wadnaha kuma jirteen buurka lalayaa. Baahida ku haysay ilmadan baqasha kaa keentay, bashar kuguma eegteen haddaan belena saamayne. Basar xumo khalqiga hawla tegin baraha maantiye. Bariis qaraxa ha isugu qaqaban baalasha indhahae. Bandiradan hudheelada cashadu ugu bislaanayso, anfacadu bilaash iyo ciyaar kagama baariyaane. Basmatiga xaqlaha iibiyaa biliq ku miisaanye. Beekhaami xaabada cuntada baarka kariyaaye. Cashuuraha berriga laga gurtaa naguma baaqdaane. Raggan badarka shaaftada ku helay ha u baryootamine. Haddaad buruujigeeda la rabtiyo buruc laguu tuuro, bahardaadsay jiilaalgayga baadilaacsadee. Baydari gumaystaa dhulkii badi ku sii daayey. Baf ka sii sayeexdiyo dulmigu bawdo qarankiiye. Burcad iyo hargaantaana rogay boolidaaqyaahe. Boogaha midnimadii ku taal biririx loo waayey. Ballamihii danyare lagu cawray beeni waayo hoye. Culimmadu bayaanka iyo sharciga beec ku daydayee. Dhakhtarrada bukaanka u galaa balanbalyo hooge. Cusbitaalku baabacada mari beeshinada yaalle. Waayeel bastoodii carruur baad ku waajibiye. Beelaha waxgarad looga dhigay biidhaqaatahae. Balwad kaga dhex hooyada ilmihii baariga ahaaye. Ehelkii beriide isku qabay booqasho ilowye. Bililiqada xoolaha shacbiga beelka loo xidhaye. Booradaha deyntii 5 sano lagama baabiine. Buugtii dukaamadu waqtigay buuxsameen xidhee. Boosharigu dumarkii la qabay biilasha u diidiyey. Bakhaaradu macmiishii ka jaray badi amaahdii. Baaqigii dadweynuhu ku hadhay bixi u taag waayey. Xayawaan busaarada wadoo baahan baa tahay. Badhaadhaha dastuurka iyo sharciga boqorkii loo doortay. Beryahaba siduu ugu banbaxay baadilkiiyo maagga. Bidhaanteeda aadmigu ka qari beesad lacageede. Bannaanada karowngeedii iyo baakinada haasta. 100 jira nawaaxiga badda cas buurta kala jeexan. Bildinkiyo biroolaha jirdiya baashi garanhaadi. Barxadaha waddada Booramiyo boodhinka ammaano. Bartamaha Xawaadliya tan iyo baarka xeraawurta. Bugcaddaad istaagtaba qof buu bara ku haystaaye. Baloodhada ciyaar kagama tago baad socda leh. Wuxuu bilo ka dhigay waad ogtahay Boocame iyo Soole. Adduunyadan bareerka cadmilgaha loo burburinayo. Haddaadan iyo baashaag fadhido waad baktiyaysaay. Waxba yaan bileed maran waqtigu kaaga baylihine. Bini'aadminimadii tolkaa berisamaa tuuriyey. Qarandida bayiigta iyo cidlada boodhka qodanaysa. Baqayaha ildheer iyo tugaha biligta dheemaalsan. Bahda habar dugaag yahay naflaha beerka ku xamaarta. Dacwada baraarka iyo aryaha barida googoysay. Deerada balida yaacaysa iyo baadiyaha hawdka. Baxsan maayo Soomaali kaybaha isku raacaani. Bu'da labada wiil iyo indhaha baruuri qaangaadhay. Mar haddaad badbaadday oo kal hore lagu birayn waayey. Bisadaha adduunyada ku nool boorin ma arkaane. Biidsiyo kalluun kama go'o iyo beegar iyo keege. Burku kama dhammaadiyo anfaca borotiinka lehe. Barqadaa sidii ubad la dhalay loo bedelayaaye. Barsadaha guryaha waxa u yaal buushash raaxa lehe. Bustayaal xariir iyo go'yaal baatiyow tolane. Boqolaal kun bay uga dhintaan baaniyaaladuye. Baxarran aanu galo aawadaa boolis hay xidhee. Baadhbaadhan nimanka hantidu baadida u tahay oo nawaaxigan Hargeysa iyo Berbere baadaraa degee.
Intaan bayraqdaarada ku qaban wadanin bayloodku barri soo xarladayaan qorraxi kugu soo bixinay bac ku qaado caawaba wixii beledka kaa yaalla.
Marka waxaan leeyahay eydii ay kala yimaadeen intaasoo milyan ahaa iyo eydii Hargeysa oo gaajo iyo haraad iyo silic dee u baktiyaysa, hadday ey doonayaan in Isaaq raaco, kuwan baylahda ma iska rabaystaanoo xeryooyin iyo wax u sameeyaanoo waxba ku qaadan maayaane ay samaystaan. Dhibaatadaasaan haystaa haddaba. Marka waxaan leeyahay abwaankaa yaree bisada ka gebiyayo iyadiyo eya baa timi, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Muxuu ahaa shilkow waa eriyadaad ka hadlaysay wey, kuwii kalena maxay ku nool yihiin? Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey inaan u digo oo waa digniintii ugu dambeysay Habar Jeclo siiyo, digniintii ugu dambeysay aan siiyo. Hadhowna wuxuu yidhi aan daawado, dee aan daawado ila nala maqli waayo, waad aragtaan, waa nala maqli waayo, waad aragtaan inaan hadhow daawado oo aan ay yidhahdaan nalooma sheegin, aan idhahdo waa tan aaladda ummad dimuqraatiga ka ahaydna aan soo kaakicino. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, faamiligii masiibadu ku dhacday ee inantu iska deldeshay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aanu leeyahay jasaakallah khayr ummaddii wanaagsanayd ee rasiidhadooda ii soo dirtay oo la wada hadlay ee u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii aa ka soo saarteen cawilsan Ilaahay idin geli. Waayo waxa weeyaan qofka hadda reerka muslimka ah ee dhibaataysan ee laxaadaha la ee inantu u hadhay tii weyneedna iska dishay, siday ugu gurmateen aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Wixii annaguna aanu awoodnay halkaasumaan telefoonka ii soo dhigay, wixii aniga xaggayga ahaa insha Allah bidmillaahi kariim waanu waxaynay. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr hayna siiyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Bal insha Allah bidmillaahi kariim aan inoo garaaco odaygii halkay wax u marayaan. Doraato koomuu ku jiro. Koomuu ku jiro. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, iska warrama. Hello. Bilaa interneday joogaan. Hello.
Halo.
Haa.
Haa.
Iska warrama.
Walaalo.
Ma fiican tihiin?
Halo.
Haa.
Walaalo, waxay ka warama.
Annaguna waa fiicannahay, alxamdulilah. Siday?
Fiican tihiin?
Waa fiicannahay, reerkii waa iska ladan yahay, soo maaha?
Waanu wacannahay. Haa haa haa.
Odaygii koomadii ma ka baxay?
Waa la fiican yahay.
Koomadii ma ka baxay odaygii?
Wuu ka baxay walaalaha, u yar xanuunsan way tabcaanay.
Haa.
Wuu ka baxay koomada, wuu ka soo baxay.
Haa.
Waa yaro tabcaan walaa, waa yaro tabcaan oo magacyo waxaa maanta ku yar biira.
Waayo ah.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ma jasaakallah khayr.
Insha Allah, insha Allah.
Dadki annagu dadkiiba weli waxi baanu u gurayno, dadkii baan halkan kala hadlayaayo.
Haa.
Dee ilay Ilaahayna waanu u baryaynaa in Ilaahay kurbadaa ka saaro. Ilaahay isagaa sacaba weynaa.
Insha Allah, insha Allah walaala, insha Allah, insha Allah.
Haa, marka Ilaahay hadduu ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo wax Hargeysa soo qabanaya haddaanu helno.
Insha Allah. Haa.
Kiniinka macaankaanu ugu soo dhiibaynaa.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Marka adiga ma kuu adeerbaa, ma adeer buu kuu yahay mise walaalaatii?
Anigu maya, walaalaan nahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalaan nahay.
Waaye, waaye, ka warhaya, ka warhaya reerka oo Ilaah baa leedihiin.
Haye walaal, haye. Insha waxba akran mayno walaalo, insha Allah.
Waaye, waaye. Horta walaashii waa dul fadfadhiya. Oka meeshii gooday yaa. Markaa mid halkan joogaa yidhi dawooyin ciiddaa ka badan baan kuugu dhiibayaa, cid Hargeysa qabanaysa ya ayaa qabanaya, ayaa qabanaya, ugu tegaya. Waxaan meesha waxbaa meeshii qabsaday, bilaayaa ku habsatay, ey baaba marayse yaa tegaya ya ey nimanka eyda raacaya ya xoolaa la raaci jiray. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, Isaaq, Isaaqow, weyn waa layna qaawiyey oo saddex nin bayna qaawiyey. Saddexdii ninee ina qaawiyey, intaynu maryo doonan lahayn, maryo aynu isku asturro, isu xidhanno, ayaa waxaynu doonaynaa qaawanaan inaynu ku orodno. Haddana qaawanaan inaynu ku yaacno ayay doonaysaa. Waa saddexdii nin, waa Salebaan Yuhuud, Mujrim iyo Koran. Maxaan idin sameeya anigu? Sideed nabaradoo qaba buu yidhi, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey ee maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiile adigoo lagu shiday, adigana haddana carruurtii guraya. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiile. Markaa imikaba waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digni oo idiin digni. Dad islaama haddaad tihiin waa meesha ku rogma lahaydeene. Dad islaama haddaad tahay, Habar Jeclo, oo Ilaahay aad ka baqayso, lagu soomo, lagu sameeyo, joojiye colaadaa deriskaa wadaa. Wallahi inaan xabad idinka fiigayn, wallaahi baan ku waxaad noqonaysaan wax firxaday oo balaa eeryanayso oo wax idin erinaya idaan garanay. Waayo waxaad diideen nabad. Qof nabad diidayna halku ugu dambeeya waa la yaqaan, waa la yaqaan. Walle iyo bille iyo tulle inaan mujrimka ahayn iilka idinla seexanayn. Nin walowba carruurtaada kuwa dhalayow, hadhowba idinkoo barooranaya oo telefoonna ku hadlaya sida Dhulbaantana, sida magafu qabsanaya, ogow sidii magafe ay u haysteen imika guryaha ugu xidheen ilaa cuntaan uu keenanaa la qabtay, qaar bay meel ku xaraysteen. Markaasaa mid kii ugu faraqsanaa bal nimankay la ciyaarayaane kitaabka isagoo akhriyaya guryahay ku soo xidheen, magafay ka dhigteen. Waa la hadal hooyada intaasoo soo dir. Markaasuu intuu macawise yar yar iyo wuxuu guriga ku xaraystay, markaasuu qaad iyo raashin iyo wax u soo qaada. Markii dambaa la ogaaday oo tii laga soo kaxeeyey. Wallahi taas idinku dhacaysa iyo bilaahi iyo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Yaa ciyaalkiisina guryuhu uga iibinaya Canada. Haye, kuwiinina waa la shidaya, kuwiinina waa la shidaya, ma garanaysaa? Marka imikaba waxaan idin leenahay ka jooga, ka jooga, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo. Haddii laga joogi waayo, wixii ka soo baxa waxba aniga hayga siinina. Wixii halkaa ka soo baxa reer Qurulugud ee family de reerkaygiya oo aad ogahay halkay tuban yihiin, waxaan idiin sheegayaa oo aan halkaa idinka sheegaya, ciidamada jooga Buuhoodle haddaa xabad u siisan sida u soo gelaya koronkorada, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina, ma garanaysaa? Layma sheegin ha odhanina. Markaa taasi waa intaa. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Jaamac baan soo qabanaya. Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Ah, iyo roor.
Adeer, waa aaladii.
Ah, maxaa idinku cusub maanta?
Waxay nagu cusubteen nimanka doonaya carruurtooda in la gubo iyo meesha laga wada ee la doonaya in la qoto dhulkiinii. Gaasta beenta.
Ah, wariyo horta marka hore waan wada salaamaya Suldaan Dubad iyo inta nabadda jecel ee bariga Somaliland ama dalka meesha la yidhahdo East of Somaliland dadka ku abtirsada ama inta Soomaaliyeed ee muslimka ah ee nabadda jecel ee waxa weeye diidan in qof Soomaaliya qof Soomaaliya dilo ama dad xigta ah oo wada dhashay la isku laayo. Aad baan horta idiin wada salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda aan doonaya inaan maanta ka hadlaa, horena waan uga hadlay, waxa weeye.
Nimanka salaadiinta iyo boqorrada sheegta ee Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaara ilmaada reer, waa ogtihiin oo nimanka Dhulbahantay aynu 9-ka bilood guryahooda qoriga iyo bambada la dul fadhinay ee aynu dhagaha ka furaysannay ee maalin walba qaylada inoo soo dirayeen, war Isaaqow naga qabta ninka kan, isfahmi mayno, noo keena qof aan wada hadallo. Maanta waa aragnaayo ninkii aynu ku hadlaynaynay waxa weeye dhuumasho dhabarku muuqdaa ma fiicna ee dagaalka weyn ku jiro waxa la hayaana waa raggeenni, waxa dhimanayna raggeenni bay ahaayeen. Caqli xumadaana innagaa laynu soo dhex mariyo inuu ninka reer Gabiley maanta ninka Caynaba iyo ninka Laascaanood cadaawo dhex dhigo, innagaa laynoo soo dhex maray. Nimankiina salaadiinta ah ee Habar Jeclo sheeganayo, nimankaa Dhulbahante waxa weeye wuxuu yidhi haddaan waalanahay, haddaan miyir qababa reerkaan leeyahay. Dhulbahante intaynu rarro xasugno kama rari kara dhulkooda. 2023-kiina waa lagu jiraa. Fakarka ay qabaanna waa ina bixiyo wixii la halmaalaa inaanay deegaankooda soo gelin. Waa ogtihiinoo dhulkoodii nimankaasi way haystaan. Dhulka ay ku nool yihiinna kira ka qaadi mayno, iyagaa Ilaahay ku abuuray. Warnimay khasaare intaas ahayn oo u ekaato. Waxaan farayaa nimanka Habar Jeclo salaadiinta sheeganayo, war nabadaa nimankaa garaadada ah ay ku baaqayaan ay leeyihiin war xoolo dhaqatadeenu nabadha ku wada daaqda irkaa dacay, nabadaa sheega oo golaha ka sheega. Boqol boqol inan baanu ururinaynaa maantana, iyadoo aynu boqol boqolkii hore aynu u ururinay sidii arigii sekada inaan meel aynu kaga warranaa inaan garanay. Maantaynu boqol boqol kale u ururinaynaa ina Biixi oo uu ku nafaqaynayaa inantiisa iyo inankiisa oo laba korneel uga dhigaya, oo nin handikaabo waxa weeye golay basaaska ahaa lagu yidhi CID daad haysataa. War waxaas wax meelan ugu soconaya maaha. Habar Jeclo ninkii.